Alaabtan muddo yaroo kooban haddaa isticmaasho oo timaha aad marsato, timahaaga isbedel deg deg ah ayaad ka dareemeysaa. Bixitaanka ay bilaabaana hubaal weligood ma joojinayaan. Waa maaska yaroo fudud oo timaha hada dhaqsi bixinayo, weliba si deg deg ah. Sidoo kale haddaa ka cabanaysa timaha inay ku daadanayaan ama ku jajabayaan, kusoo ruqayaan, salka kasoo go-ayaan, ayadana alaabtan isticmaal, insha Allah jajabkaas, daadashadaas way kaa joojinaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin. Dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax Qurxinta, uga barateen waxyaabaha dabiiciga oo laisku qurxiyo. Waa walaashin hadiinisida. Cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wada. Sida titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara, wixii hadala, hadda qaybta ugu horeysa muuqaalka ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warkana kuma badinaye, maaskahan cajiibka oo lagu dayactiraayo timaha ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa insha Allah. Marka igala bogta videoga soo socda waxyaabaha aynu ka hagaajsanayno iyo sidaa u sameysanayno. Waana ku mahadsantiin hadda mar walba sida quruxda badan ayay la socotiin. Please walaalahayga, haddaa muuqaalka daawatiina, like-ta aan naga ilaawinin. Bismillaah, maaskihii fududa ayaan hadda sameysanaynaa walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar alaabta iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay ukun ayaa u baahan tahay. Ukunta weliba waxaa u baahan tahay qeybteeda jaalaha ah, xabka maahan, shahriga ukunta ayaa u baahan tahay. Laba xabo ukuna ayaa waxaan ku shubay weelka yaraa oo inoo diyaarsanaa. Ukunta waa qeybteeda jaalaha oo keliya, wax xab ah kuma jiro insha Allah. Ukunta intaan waa ka badsan kartaa, waana ka yareysan kartaa insha Allah. Ukuntii ayaan qasayaa oo aan garaacayaa. Ukunta timaha aaday ugu fiican tahay, timaha nafaqay siisaa, way bixisaa jajabka, xataa timaha way ka bi'isaa ukunta ama daadashada, hadba sidii aa u taqaanid. Ukuntii markii aan soo qasay walaalahayga, hadda sidaas ayay inoogu soo baxday. Marka haatan waxaan ku darayaa alaabo kaloo yar oo fudud ayaan ku darayaa. Marka koowaad waxaan ku darayaa dacar ayaan ku darayaa ama aloe vera gel, hadba sidii aa u taqaanid. Dacarta noocan ayaan isticmaalaya insha Allah, waa nooc diyaarsan. Nooca freshka haddaa heli kartidna kaba sii fiican. Muhiimadu waa inaad dacar aad ku darsata insha Allah. Hal qaandoo dacar ah ayaan ku daray walaalahayga. Dacarta ayadana xagga timaha waa number one waaye, timaha way bixisaa, sidoo kale timaha way madoobeysaa, madow ayay ka dhigtaa, sidoo kalena way jilcisaa. Alaabtii iyo dacartii ayaan hadda isku qasayaa oo aan si fiican isku dhexgelinaya. Waa ukuntii iyo dacartii ayaan isku qasayaa oo aan isku garaacayaa. Ukuntii iyo dacartii markaan isku soo qasay, hadda sidaas ayay inoogu soo baxday. Waxaan kaloo aan ku darayaa kaabsulka timaha la marsado ama fitamiinka timaha, hadba sidii u taqaanid. Kaabsulkan timaha aada ugu fiican yahay, jajabka, daadashada timaha aan bixeynin. Aniga mar walba waan isticmaalaa, waa ay aragteen marar badan. Hadde wax walba aan sameysanayo waan ku darsadaa oo xagga timaha, hadday nafaqa ahaan lahayd, hadday saliid ahaan lahayd, hadday maaska ahaan lahayd, si caadiyana waan u isticmaalaa oo waa marsadaa. Marka insha Allah aniga waa ku faa'iiday, idinkan inaa ku faa'iidiin ayaa inii rajeynaya insha Allah. Marka saddex xabo kaabsul ah ayaan ku daraya alaabtii hadda insha Allah. Xabadii koowaad waa kaas aan ku daray, labada kalena waan kusoo darayaa kaabsulkii. Hadda markii alaabtii aan kusoo daray, sidoo kale waxaa kale oo u baahan tahay, waxaan kaloo aan ku darayaa waxaa waaye waa saliid saytuun ama olyo liifa. Meesha aniga saliid saytuunka aan ka isticmaala, in saliid aad jeceshahay ayaad ku bedelan kartaa. Saliidana waxay ka caawinaysaa timaha inay kuu qoyso oo kuu jilciso. Hal qaandoo saliid saytuun ah ayaan ku daray walaalahayga. Saliiddii markii alaabta aan kusoo daray, hadda alaabta ayaan isku qasayaa oo aan si fiican iskugu garaacayaa, si fiican isku dhexgelinayaa. Alaabtan waxaa waaye maasko plus nafaqo dhammaystiran waaye, maasha Allah. Alaabtii hadda markii aan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyey, sidaas ayay inoogu soo baxday. Maaskaheenii fududaa oo timaha lagu dayactirayay sidaas ayuu diyaar inoogu yahay. Haatan marka oo keliya alaabtan maaskaha waxay u baahan tahay in la isticmaalo oo jag la isku siiyo. Marka sida u isticmaalaysaa, waxaa sameynaysaa marka hore maaskahaaga diyaarsanaysaa, kadibna timaha ayaad marinaysaa maaskahan. Timaha marka hore qayba marmari, kadibna timaha duuduub, bacda madaxa la gashta soo qaado, timaha gasho, ku huuri hal saac ilaa hal saac iyo bar intii ajaanis aa heli kartid. Maaskahan timaha ku hay, kadibna ka mayr oo ka dhaq. Marka hore isticmaalaysa haddii timahaaga nadiif ku ahaayeen oo kale, waxaad iskaga dhaqi kartaa doobiye shaambo ama nafaqo ayaad iskaga mayraysaa. Laakiin markii hore aad isticmaalaysa haddii tintaada wasaq ahayd, shaambo ayaad iskaga mayri kartaa insha Allah. Markaa timaha ka dhaqdi kadibna timaha shanle, saliid fiican oo fuul ah ku shub oo nafaqo leh. Maaskahan marka sidaasaa loo isticmaalayaa. Isbuucii haddaa awoodid hal maalin ka isticmaal.
Labadii isbuucna hal maalin waa ka isticmaali kartaa insha Allah. Labadii wiig hal mar ka isticmaal ama wiigiiba hal maalin ka isticmaal. Adiga ayay kugu xiran tahay hadba sidaa isku dayactiraysid ama timahaaga u quruxsanaysid, u hagaajinaysid. Laakiin the more alaabtan isticmaashid, waa the more ay timahaaga ku qurux badnaanayaan. Bishii saddex mar ama afar mar haddaa ka isticmaashid kugu filan. Alaabtan marka haddaad joogtaysid oo timahaaga bisha koowaad aa si toosa ah u marisid, tintaada waad ka dareemeysaa, taasina waa hubaal. Markaa ka joojini, markaa tintaada isbedel ku aragtid, waa inaad ku wadaa oo aadan ka joojin. Timahana mar walba wuxuu u baahan in la nafaqeeyo, nafaqadooda weliba la joogteeyo, saliidooda sidoo kale la mariyo. Marka insha Allah ku dadaala hablo intaas. Alaabtan marka si toosa u wada intaa aa ka gaaraysid tintaada intii aa rabtay inay kuu noqoto, waa inaad timaha aad ku wadaa. Hadda videogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waa inoo kulantay dambe oo xiise leh iyo anigoo niisido video kale cusub. Walaalahayga, videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan insha Allah. Channelka haddii aad ku cusub tahayna soo dhawow, minanka minankaaga waa channelka, inoo subscribe gare, inoo like gare. Haddii aa hore inoola joogtana waad ku mahadsan tahay mar walbo sida quruxda badan aa inoola joogtid. Muuqaalka haddii aad daawatayna like-ta haddaa naga ilaawinin insha Allah.